Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo shalay dhaawacyo culus oo tooriya lagu gaarsiiyey magaalada Burco laguna daweynayo isbitaalka guud ee magaalada, ayaa mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer waxay ka warbixiyeen xaaladiisa caafimaad. Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo ka warbixinaya xaaladda caafimaadka xildhibaanka ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka dabada weydana maanta ku dhaceen tooriya dhowraa gaadhay, dabadeedna ilaa maanta gelinka dambe shaqaalaha caafimaadka iyo way la tacaalayeen xaaladiisa. Marka alxamdulilah, xaaladiisa aad ay wanaagsan tahay. Iminka waqtigan aan joogno wax halisa uu ku jiraa xildhibaan kuma jirto, xaaladiisu waa stable weeyaan, way degan tahay, xaaladiisu wanaagsan, si fiican baa uga soo baxay, kooma kuma jiro.
Waxaa uu soo daayay saxaafadda.
Waxbuu kala garanayaa, wuu hadlayaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wuu wanaagsan yahay. Ka warramaya xaaladiisa caafimaad, tooriyaa ku dhacay dhowr ah, kuwa ugu daranay waa kuwa kaga dhacay feedhaha oo dhiig ku ururiyey, waa ilaa 9 baa loo yaryar.
Saleebaan Xasan Aadan oo xildhibaanka ay walaala yihiin ayaa dhinaciisa sheegay in ninka dhaawacyada u geystay xildhibaanka uu adeer u yahay.
Xildhibaanka goor salaada duhur ka soo baxay, anugu markaa goobjoog baan baan jooganayaa, nin la yidhaaho Cabdi Jaahur Maxamed oo adeerin adeer u yahay ayaa toori isagoo sii jeeda ayuu la soo gaaday, deedna dhabarka ayuu laba kaga dhuftay. Markuu soo jeestayna dhowr tooriyadood oo qaar madaxa yihiin oo qaar halka sare yihiin ayuu ku dhuftay. Wallaahi sababtana ma garanayo ugu dhuftay oo dee si arrinku ahaa iyo waxaa ku kalifay midna ma garanayno saacaddan, laakiin ninkaasaa soo weeraray salaad dabadeed, nabradaa fara badan ee madaxa ee dhabar kale ee wejiga le lagu geystay.
Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan ayaa ninka falka u geystay waxa uu ku dhuftay ilaa 7 tooray, kuwaasoo dhaawac culus gaarsiiyey xildhibaanka. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan ayaa la filayaa galabta in loo qaado dhinaca magaalada Jabuuti si looga soo daweeyo dhaawacyada soo gaadhay xildhibaanka. Ciidanka booliska ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii falka geystay. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.